Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga channelka ku xiran meel walba aad joogtiin, waa walaashin Sacduush Cooking mar kale idin wada video cusub. Walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, subscribe noo taabta, gambaleelkana furta. Walaalaha noola joogna waxaan leeyahay idinkana soo dhawaada insha Allah. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin commentiidan quruxda badan iyo sidaa iigu share garaysiin. Insha Allah maanta waxaan sameysanaynaa malaay aan caadi ahayn, foornam ku duwanayno. Waxaan rabaa saliid inaan ku sameeyo, laakiin malaay qurux badan oo angegan aa kasoo bixi doona haduu Ilaahay idmo. Malaayga aan haysto waa 1 kiilo, saasuuna u yaalaa malaayga, waxba lafa ee ma lahan insha Allah. Hadda waxaan diyaarsanaynaa waxyaabihii aan ku darsan lahayn insha Allah. Hadda qaandada waxa igu jiro waa yogurt. Waxyaabaha aan ku darsanay xawaashiyada dhan waxaan rabaa baaquliga inaan ku shubto. Waxaad aan ku darsanay waa toon, waxaa kaloo ku darsanaynaa waa hurud oo ujeediin. Hurudka asagana xoogaa yar ka isticmaali doonaa. Malaaygan caadi maahan, saliida lagu dubaa, maasha Allah, wuuna engegan yahay. Intaasaa ka isticmaali doonaa huruudka. Hadda xawaajigan waxaa loogu talagalay malaayga, isagana xoogaa yar ka isticmaali doonaa. Qof walba qiyaastiisa isaa yaqaano. Hadda waxaan ku darsanaynaa hal xabo maraq digaag eh. Dhanaanka waa u fiicnaysan kartaa, daartidna waa iska yareyn kartaa. Ani xabadda maraq digaaga dhammaan aan ku darsanayaa. Waxaan kaloo u baahanaa waa hal xabo ukune. Hadda waxaan ku darsanayaa waa liin dhanaan, hal xabo liin dhanaan. Burkan hadhow waa isticmaali doonaa, xagga iska dhiganaynaa. Hadda waxaa kaloo ku darsanaya waa xawaashiyo isku dardar. Xawaashkaa filfil xitaa waa ku jirtaa, waxba kama maqno. Hadda waxaan ku darsadaa wax yar oo heel ah. Waxaan rabaa inuu ii carfiyo heelka. Waxaa kaloo kusoo darsanaa waa cusbo, isagana xoogaa yar. Waxaa kaloo ku darsanaa wax yar oo saliid ah, wax badan ma rabo. Qaandada cuntada ku cuno qiyaas ahaan hal qaado taas camal ha ku shubay. Intaana rabaa cabaar in haddaan isku qaso. Malaay aniga haddaan isticmaalayo waa aniga qiyaasteyda. Waa barbarooniga shiidan, isagana wax yar ku darsanaynaa iyo basbaas. Halkaas waxay igu wada jiraan basbaaska gaduudan asagana oo bowdharka ah. Basbaaska gaduudan haddaa haysanin, tuunta iyo kabsarta hal xabo basbaas waa ku tuban kartaa. Hadda waxaan rabaa intaan inaan ku wada rido malaayga, rabaa inaan weelkii halkii weel aan ku wada rido oo si fiican aan u qaso. Qaandihii waxaas lama galaayo insha Allah, gacanteeda rabaa inaan si fiican isku dhex geliyo. Wax lafayna malahan. Si fiican aan u qasanaynaa. Dhanaanka waxaa rabaa meel walba inuu ka gaaro. Qaandaa ku qasanaa haddaa dhaho, waxaa waaye meelna dhanaan uu ka dhigaa, meelna iska caadi uu ka dhigaa, ma rabo, laakiin gacantaa rabaa inaan si fiican ugu qaso dhanaanka soo meel waliba u gaaro iyo carafta. Hadda waa ujeediin diyaar saa noogu yahay. Waa daboolanaynaa bacda jikada loogu talagalay, magacaasaa ku qoran bacda.
Waxaa rabaa muddo hal saac oo kale inaan daboolo oo kadib howsheeda iska soo qabsado. Hal saac kadib aan kusoo laabto. Waxaa rabaa dhanaanka dhan inuu jismiga ka galo. Kadib waxyaabaha kale markaa diyaarsadaas kusoo laabanaynaa. Hadda bacdaa ku daboolinaynaa. Asxaabi, hadda waxaa soo diyaarsaday saxankii aan ku shuban lahaa burka. Burka waxaan ku shubanaynaa saxankaas. Hadhow waxaan rabaa bacdi markii ka feedo oo weelkii aan kasoo baxsado malaayga inaan burka wax yar aan mariyo, kadib aan dubo. Alaabta dhanaas ka kala qaadeynaa. Hadda waxaan ku darsadaa wax yar oo xawaashi ah. Burka kaligiis waa ku darsan kartaa, laakiin xawaashi iyo wax yar oo cusbo inaa iskaga dartidaa fiican. Inkastoo marka hore aan xawaashi iyo cusbo aan ku qasan, haddana jooska adigaa iska leh. Hadda malaayga hal saacan ka maqnaa, saanu diyaar noogu yahay insha Allah. Saxankii aan saaran lahayn waa soo diyaarsanay iyo qabatadii aan ku sameysan lahayn. Saxanka waxaa u hoos dhigaynaa mandiil, laba xabo mandiil soo qaatay. Soo saliid iiga dhuuqa insha Allah. Taawada hadda saaraneynaa. Asxaabay, waa ujeedin taawada saliid badan ma isticmaalayo insha Allah. Saliid wax yar aan u baahanahay. Malaaygan saliid badan laguma dubo insha Allah. Wax yar oo saliid had ku shubto taawada, waa ujeediin. Waxaa rabaa burka saan u marinayna hal iyo laba idinka tusiyo. Saliid waxaan rabaa cabaar inay ii kululaato, si fiican ay iigu kululaato. Waa kana weelka markaan kasoo baxsado, wax yaroo buraha aan marmarinaynaa. Waa ujeediin, saan ayay yeelaynaa insha Allah. Kadib saliid markay ku kululaato dhex gelinaysaa insha Allah. Halaas waa intaas. Asxaabay, taawada hadda waa kusoo laabtay, way ii kululaatay. Hadda waa duwanaynaa insha Allah. Hadda ilaa inta taawada ay qaadanaysaa rabaa inaan kusoo rido malaayga 5 ama 4, say taawadaada u kala weyn tahay. Aniga taawadeeda aad ay u yartahay, waa ujeediin. Waa kusoo wada aruurinayna ilaa inta ay qaado. Hadda 4 xabo ka badan ma qaadayso. Waa ujeedin, 4 xabo bas ay qaadaysaa. Hadda waxaan sugaynaa ilaa ay xoogaa ay hoos nooga soo karto, kadib waa gedineynaa.
Hadeer waa gedi, waa ujeediin. Waxaan rabaa hoosna inay xoogaa kasoo karto, haddana aan gediyo ilaa iyo gaduudka ana aan rabo iiga noqoto. Saana u gedgedinayna insha Allah. Isku nooc inay u kartaan rabaa waxaan u gedinaayo. Hoos hadhow si fiican hadday iga soo gaduudato, kor waxaa laga yaabaa dabka inuu si fiican ay u qaadanin. Saana kusoo wadaynaa, markay soo dhamaato si kusoo baxda isla arkayna, asxaabteyda. Waa kana, saanay diyaar ku tahay hadda, saana ugu baxsanaynaa. Waa ujeediin, maasha Allah, aada u qurux badan yahay. Gaduudka haddaa intaan ka badan aad jeceshahay waa ka dhigan kartaa, waxa mushkilad ma lahan. Aniga intaana igu filan. Saliidda kastaan yar ay leedahay madiilkaa iskaga tirtiraysaa. Malaay qalalan meesha kaaga soo baxay insha Allah. Kan waa ujeediin, wuu iga kala go'ay. Kuwa kalena sidaan oo kale soo yeedhanaynaa. Maasha Allah, kalarkaas quruxda badan oo aniga ka dhigtay. Markaas soo dhameyna isku soo laabanaynaa. Maasha Allah, asxaabteyda, waa kana malaaygii, saan u qurux badan yahay. Maasha Allah, indhahu soo jiidanaya, caadi ma ahan. Inaad ka wada heshan ayaa wada rajeynaa insha Allah. Asxaabteyda dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayr. Share, comment, like noo dhaha insha Allah. Hadaad ku cusub tahay, subscribe noo taabo, kambalaalkana furo. Meel walba aad joogtiin wada caafimaad idiin rajeynaa. Jimca mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.